Maalmihii la soo dhaafay, iyadoo magaalada Hargeysa ay ka da'een roobab waaweyn, kuwaasi oo qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Hargeysa waxyeello soo gaadhsiiyey, ayaa maanta guddoomiyaha hay'adda kaydka raashinka qaranka oo uu weheliyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waxay deeq raashin ah iyo sidoo kale bustayaal iyo baco ay gaadhsiiyeen dadkii roobabkaasi ay waxyeello soo gaadhsiiyeen, qoysaskan oo tiradoodu dhammayd 116 qoys. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge.
Waxaan halkan maanta aan ku guddoonnay raashin aan ka guddoonnay hay-adda diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga, raashinkaas oo nagu talagalnay dadyowgii ay saameeyeen roobabkii 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey ka daayay degmada iyo guud ahaan caasimadaba, kuwaasoo khasaare baaxad leh u geystay dadyowga aadka u jilicdasan leh. Marka halkan waxaanu ku siinay waxay huwadaan iyo cunto ay isticmaali karaan in muddo aba. Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa duqa caasimadda Hargeysa oo si nafurnimo leh uga shaqeeyay arrinka iyo maareeyaha hay-adda diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga Faysal Cali Sheekh oo isagana ka qaatay door muhiim ah. Waxaan jecelahay in aanay noqon doonin tani tii ugu horreysay iyo tii ugu dambeysaba in la caawiyo dadyowgeena saboolka ah ay dhibaatooyinku ka soo gaadheen roobabkii ugu daayay saacadihii ugu dambeeyey caasimadda Hargeysa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda barakacayaashii kaydka raashinka qaranka oo uu ka mid yahay guddoomiyaha hay-addaasi Faysal Cali Sheekh iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xaafadda 31-ka Mey aanu u sidno raashin 116 qoys, raashinkooda ka kooban saliid, sokor, bariis, baasto, daqiiq iyo baasto, iyo ay kaloo ay raacsan yihiin bacihii laga huwanayey roobka laga gelayey iyo bustayaashii. Halkaasoo isku dhan ayaanu keenay 116 qoys labada degmo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha sideedaad August 2021, waxaanu joognaa xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaananu runtii aanu keennay raashin iyo alaabooyin loogu talagalay dadkii daadadkii dhowaa ee saacadihiina dhaafay, labadii maalmood eena dhaafay ka da'ay magaalada Hargeysa, oo runtii dad badan dhibaato gaadhsiiyey. Waxaa runtii aanu soo gaadhsiinay halkan qoys walba 116 qoys weeyaan. 81 qoys waxa weeyaan degmada Maxamed Mooge oo dhibaatada runtii ay u badnayd, 35 qoysna waxa weeyaan degmada 31-ka Mey. Alaabta runtii aanu keennayna waxa weeyaan qoys walba 20 kiilo bariisa, 20 kiilo sonkora, 25 kiilo daqiiqa, laba caagadood oo 6 litir oo saliida. Intaas baanu imika soo gaadhsiinay.
Isla markii aanu warbixinta siinayba uu noogu yimi, noola eegay. Dabeetana markaa maanta kulankayga shalay buu dhacay, maantana markaa 116-kii qoys wixii loo heli karayey la soo gaadhsiiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoysaska ay dhibaatadu gaadhay, intan maanta loo keenay waa uun intii qarankooda u helayey. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahayna subxaana wa tacaala ka saacido oo dhibtaa yaree soo gaadhay ka dulqaado. Waxaanu sidoo kale waad ogtihiinoo dee mar kasta oo roobab da'aan dhibaatooyinkan oo kalaa dhacaya, dadkuna waxay degan yihiin markii dhulkii cidhiidhi noqday, aad markuu cidhiidhi u noqday ilabiyoodyo ayay dul degan yihiin. Hadda il kasta oo magaalada Hargeysa dhex maraysa dad baa dul degan, dadkana dan baa dul dejisay oo dhul dhow oo magaalada ku dhex yaal oo ay degaan baan jirin. Dowlad hoose ka ahaan qorshaha iyagaan dejisanaynaa, waa dadaalaynaa. Waxaan farayaa, ka codsanayaa inay ka fogaadaan oo aanay degin meelaha biyuhu maraan ee biyo mareennada ah. Inta maalintii Khamiista ahayd ee magaalada oo dhan ololaha laga samaynayey weli lama gaadhin, laakiin maalmaha kale Khamiisaha ee Khamiistaha ka horreeyana waxaanu sii qabanaa shaqooyin. Waxaanu dooranaa meel qashin badan yaallo, meeshaasaanu sii nadiifinaa. Maadaama saddexdii cishee tegey, xitaa maalintii fasax ahayd badi shaqaalahaygu fasax may ahayn, waanu shaqaynaynay. Waa ogtiinoo dee xaalad deg deg oo emergency ah ayaynu ku jirnaa. Markaa berri oo kale degmooyinku haddii ay sabaabulaan oo iyagu qabsanayaan oo guddoomiye degmo uu xaafaddiisa qashin yaalla ka qaadayo oo isagu dee qorshe samaystay, waa shaqadiisa, wuu madax bannaayay. Laakiin xafiiska dhexe, xafiiska maayarka, xafiiska dowladda hoose ee Hargeysa uma qorshaysna berri inay shaqadii yarayda ka horreysay Khamiisaha, Khamiista weyn inay sii qabato, waayo howlahan emergency-ga ah aynu ku jirno ayaan inoo saamaxayn.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.